Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa geel waxay ku wareejisay Wasaaradda Amniga, kaasoo loogu talagalay ciidanka xasilinta caasimadda Muqdisho. Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa uu dalka Marooko uga qayb galay shirka sanadlaha ee hay-adda waa shirka sanadlaha ah ee hay-adaha maaliyadda Carabta. Safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Algeriyana waxa uu dardaarankii ugu dambeeyey siiyey 17 jirada qaranka Soomaaliyeed ee caawa la dheelaya dalka Algeria. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka qayb galeen furitaanka munaasabad lagu daafurayay shirkad ganacsi. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Suudaan oo halkii ugu adkeyd maraya iyo weliba isagoo galay toddobaadkii saddexaad. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mid a wararkaan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Aan ku bilaabe, Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Wasaaradda Amniga waxay ku wareejisay geel loogu talagalay ciidanka xasilinta amniga ee caasimadda dalka, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, ayaa maanta laba neef oo geel ah oo loogu talagalay ciidanka xasilinta caasimadda waxa uu kala wareegay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Jibriil Cabdirashiid Bare. Munaasabadda wareejinta xoolaha oo ka dhacday xarunta gaadiidka booliiska ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Korneel Macalin Mahdi iyo saraakiil kale. Ugu horreyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa ka warbixiyey qorshaha lagu garab istaagayo ciidanka xasilinta caasimadda oo ah mid ay ku kaltamayaan wasaaradaha dowladda.
Waxay ka dhigan tahay geelan iyo qorshahan aanu wadnaa ee Wasaaradda Amniga iyo taliyaashu in loo abaalgudo wiilasheennii ciidanka xasilinta caasimadda ah oo runtii wax muuqda oo la taaban karo bishii Rabadaan ilaa hadda sameeyey. Si ay dadaalka usii labanlaabaan, waxaan u sheegaynaa dowladda oo dhammaystiran, dhammaan wasaaradaha 25-ka wasaaradood iyo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa lagu qoray min laba neef. Marka labadani waa labadii ugu horreysay, waxaana ugu soo hormartay Wasaaradda Ganacsiga oo keentay, waad arkaysaan, laba neef oo aad u qiimo badan oo ah muxuu ah hilib wanaagsan leh. Saas darteed waxaan ugu baaqaynaa wasaaradaha kalena inay iyaguna soo bilaabaan berri wixii ka dambeeya si joogto ahna ciidanka loogu taakuleeyo oo aynu taakule uga geysano. Waxaan kaloo nagu baaqaynaa ganacsatada, shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis oo dadka waxhaystaa ugu horreeyaan. Kow, waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaa roobkii faraha badnaa ee xalay da'ay dadka Soomaaliyeeda masaakiinta ee waxba haysan in qayb laga qaato oo la taakuleeyo oo qofkii waxyaabo uu ku biiriyey walaalihiisa dadka ay dhibaatadu gaadhay.
Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Jibriil Cabdirashiid Bare ayaa sheegay in wasaaraddu maanta ay bilowday fulinta go'aan golaha wasiiradu ay ku gaareen in wasaaradaha dowladdu ay garab istaag u muujiyaan ciidanka xasilinta oo isbeddel amni ka sameeyey magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta soo gaarsiinay ciidamada xasilinta siday ballantu ahayd golaha wasiirada ee ahayd in laga warhaayo. Haddaan nahay golaha wasiirada, ciidamada xasilinta ee runtii shaqadii muuqatay qabatay qabtay bilihii lasoo dhaafay, inaan bal ku abaalmarino haddii Ilaah yidhaahdo min laba neef oo geela oo wasaarad kasta Ilahay idinkiis lagu soo qoray. Annaga haddaan nahay Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha maanta ayaan bilownay, maadaamaan wasaaraddii ganacsiga nahay, laba geel oo runtii aad u qurxoonaan keennay. Waxaan halkaan uga baaqaynaa wasaaradaha kale ee dhiman Ilahay idinkiis iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba inay bal nagu daydaan oo ay ciidamadan xasilinta ee shaqada muuqata haya inay soo garab istaagaan oo sidii ballantu ahaydna golaha wasiirada khaasatan ay ka soo baxaan ballantii aan qaadnay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Maxamed Cali Xagaa oo labada neef ee geela ah goobta kula wareejiyey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa wasaaradaha dowladda ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan garab istaagga ciidamada.
Wasaaradaha kala duwan.
Waa bilaabantay hawshii aan ku ballannay. Sidaas darteed maalin walba waxaa diyaar inagu noqonaynaa, qofkii raba inuu keenana wuxuu keenaya xarunta gaadiidka booliska oo ay waxaana nagala wareegaya sarkaalka ciidanka xukuma oo ah taliya Macalin Mahdi, oo ah taliyaha ciidanka xasilinta ayaa lagu wareejinaya. Diyaar baan u nahay maalin walba. Marka waxaan naga codsanaynaa inaad usoo degdegtaan si aynu moralka iyo waxa ay ku dagaalamayaan ay u gartaan ciidankeennu. Waxaa loo baahan yahay in la isgarab istaago. Wanaag qofkii keeneen in lagu abaalmariyo. Wanaag bay keeneen, naftooday u horeen inay magaaladooda iyo dalkooda nabad ka dhigaan. Jasaakumullah khayr baan leenahay, garabkiinaan taagannahay. Sii lama laaba, wax yar baa inoo hadhay, waa intaasoo lagala sii dhowaado.
Ciidamada isku dhafka ay dhowaan la wareegay amniga caasimadda ayaa wax weyn ka qabtay amni darradii ka jirtay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli shacabka Soomaaliyeed ay dareemayaan neecaw amni. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dalka Marooko uga qayb galay shirka sanadlaha ah ee hay-adaha maaliyadda Carabta, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Yunis Duraan Cali.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ku sugan dalka Morocco ayaa ka qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ah ee hay-adaha maaliyadda Carabta. Shirkan oo ka furmay magaalada Rabaad ee dalka Morocco ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha dhaqaalaha iyo iskaashiga hay-adaha dhaqaalaha dalalka Carabta. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa la wadaagay hay-adaha iyo dowladaha kasoo qayb galay shirkan arrimaha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo hanaanka dib u habeynta maaliyadda. Waxaa maanta ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee hay-adaha maaliyadda dalalka Carabta oo maanta ka furmay magaalada Rabaad ee boqortooyada Morocco. Waxaan sidoo kale kulamo gaargaara la qaatay madaxda dowladaha iyo kuwa hay-adaha maaliyadda Carbeed. Waxa aan warbixin ka siiyey arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo hanaanka dib u habeynta maaliyadda dalka. Waxa aan ku booriyey wasiirada maaliyadda Carabta ee dhigayga ah iyo hay-adaha kale ee maaliyadda ee Carbeed inay sii wadaan garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale kulamo gaargaara wuxuu la qaadan doonaa inta uu shirkaasi socdo wasiirada dhiggiisa ah iyo madaxda hay-adaha maaliyadda Jaamacadda Carabta ee shirkan ku sugan. Dowlado iyo hay-ado dhaqaale oo ka tirsan Jaamacadda Carabta ayaa Soomaaliya ku leh malaayiin dollar oo lacaga deyma ah. Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Algeria Cabdulwahaab Mucalin ayaa dardaarankii ugu dambeeyey siiyey xulka 17 jirada Soomaaliya ee caawa la dheelaya dhigooda Algeria.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Galabta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Abriil 2023, waxaan joognaa caasimadda dalka Algeria ee Aljazaa'ir. Farxad weyn ayay noo tahay dhammaanteen, gaar ahaan aniga farxad gaar ayay ii tahay ee xulka qaranka Soomaaliyeed ee da'yarta oo soo gaaray in ay ka qayb galaan ciyaarahan lagu dheelayo 12-ka dowladood ay ku ciyaarayaan Algeria. Marka maadaama mar dhow aad geli doontaan garoonka aad aadaysaan, war badan iima furna, bis waxaa ii furna inaan idinla dardaarmo. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan inaan halkan soo gaarno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan ciyaaraha aan u nimid aan guulo kala noqonno, oon dalkeenna guul annagoo sidana aan u noqonno, guul darrana Ilaahay naga nabadgeliyo insha Allahu tacaala, allahuma aamiin. Intaa kadib waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku kalsoonaataan, idinka isku kalsoonaataan, calanka buluugga ah ee aad matalaysaan isku kalsoonaataan, macallinkeenna macallin Nuur Amiin oo macallimiinta ugu horeeya inaad ku kalsoonaataan.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay shirkad ganacsi, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Nuur Bisle.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dahfurayey shirkadda Flawless xarunteeda Bariga Afrika oo lagu dahafuray magaalada Muqdisho. Burburkii dowladda kadib, hablaha ayaa qeyb weyn ka ahaa horumarka dalka, waxa ayna kaalin weyn ka geysteen kobaca dhaqaale ee dalka. Afar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa lahaa hal abuurka aasaaska shirkaddan ganacsi.
Shirkaddan cusub ee Flawless ayaa dalka keenaysa agabyada lagu xanaaneeyo maqaarka. Sidoo kale waxay xiriir la leedahay oo Bariga Afrika u qaabilsan tahay shirkadda weyn ee Cosrx oo laga leeyahay dalka Koonfurta Kuuriya. Shirkadda Cosrx ayaa ka mid ah shirkadaha loogu jecel yahay agabyada ay soo saarto marka la joogo suuqyada caalamka. Nasre Maxamuud oo ku hadlaysa afka mulkiilayaasha shirkadda Flawless ayaa ka warbixisay heerarka kala duwan ee uu soo maray ganacsiga. Waxa ayna sheegtay shirkaddan in bulshada Soomaaliyeed ay siin doonto adeeg tayo leh, islamarkaasna qiimo jaban.
Waxaa ka hoosgareeyey Cosrx ama Korean skin careka, waa very popular caalamka. Dad dhalinyaro badan oo Soomaaliya jiraan, wiilal iyo gabdho leh, khadkay galaan, waxayna caalankay la socdaan waxa trendka waxa socdo. Waxaa noo imaan jireen marka dad badan oo reklaamo ama dacwo wadaan oo ka dacwoonaya, yani wax original ahayn inay soo qaateen. Marka waxaan go'aansanay inaan sameyno Flawless, kaasoo sameyn doono kala xaqiijin iyo u fududay doono ganacsada Soomaaliyeed wax saxa oo ayadan markaas ay ku ganacsan karaan, dhaqaale badanna aan lahayn.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh iyo Xildhibaan Gobson oo ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey mulkiilayaasha shirkadda.
Gabdhaheena Soomaaliya hadday intay israaceen ay ku heshiiyeen inay hal company furtaan business, waa wax fiican, waana soo dhaweynaa ganacsiga gabdhaha inay horu socdo. Waxaan leeyahay dhammaan gabdhaha iyo inta joogtana hala caawiyo businesska, waxa laga gato, insha Allah customer loo noqdo.
Iyo Deeqa yar oo iyadoo halkan ka hadlaysay, waan idiin hambalyeynayaa businesskiina. Reero business ma yihi, laakiin waan jeclahay inan kastoo macno leh oo business ah. Waxaan idiin rajaynayaa businessku inuu idiin hagaago.
Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Maxamed Barre Maxamuud oo qayb ka ahaa munaasabadda ayaa soo dhoweeyey hal abuurkan ganacsi, isagoo oo sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay in ay qayb ka noqdaan horumarka dhaqaale ee ka socda dalka.
Marka ka qareen dhalinyaro ahaan, waxaan dhihi lahay gabdhahaasi fareen culus iyo message meeshaas waxaa ka muuqda weyn in laysu tago ama laysu midoobo lagu hanan karo ama lagu guuleysan karo company weyn. Laba shayna meeshaas way ka muuqataa: awoodsiintii dhalinyarada iyo kobci dhaqaalaha. Runtii waa aadaan u bogaadina gabdhaha inay meeshaas ka sii wadaan.
Xaruntan oo ah qeybtii u horreysay ee laga furay Bariga Afrika ayaa ay suuro gashay in laga furo magaalada Muqdisho, iyadoo ay hormuud u yihiin gabdho Soomaaliyeed. Waxa ayna qayb ka noqon doontaa ka hortagga cudurrada ku dhaca maqaarka. Muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kaca hirgelinta fikradaha ganacsi ee ay keenayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Waaberi iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa iska kaashaday biyo bixin laga sameeyey wadada 21-ka Oktoobar ee degmadaasi, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaha Warbaahinta Qaranka Maxamed Nuur Suleymaan.
Halkani waa waddada 21-ka Oktoobar. Biyo badan ayaa ku soo rogmaday kadib roobab xoog leh oo shalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa ku jira booyadaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo bixinaya biyaha halkan ku jira oo aad u fara badan, kuwaasi oo hakadgeliyey isu socodkii dadka iyo gaadiidkaba. Dhibaato weyn ayaa ka taagan marista waddadan. Dadka uma sahlana inay halkan maraan. Carruurta iyo dadka da'da ah ayaa la caawinayay oo garbaha laga soo qabanayay. Tallaabada Hormuud ay qaaday ee bixinta biyahan ayaa ah mid wanaagsan, taasoo ay aad ugu riyaaqeen bulshada isticmaasho waddadan.
Waa Faysal Bashiir, iskuulkan Alcimraa dhigtaa. Niyo waddadana markoo roob yimaado dhibaa ku qabnaa, ma fahante? Maantana waxaa ugu mahad celinaynaa Hormuud oo maanta waddadii noo nadiifinayso. Waxaa sii jeclaan lahay meelahan iyo meelo ka badan inay wax ka qabtaan. Meelo kale oo annaga naga daranaa jirto, annaga waddadaana waddanoo ah. Maantana Hormuud waxaa ugu mahad celinaynaa inta yaroo ee noo qabatay asxaanka waddadan oo waddadeena aad ee noo nadiifisay. Ilaa iyo muddo oo bil xataa way iskaga jiraan jireen, waa iska soo wareegsanayn le anaga. Wallaahi taas Hormuuda unuma ugu mahad celinaynaa Hormuud, waayo horumarkeena ayay ka talinaysaa, sababtoo ah meeshaan maanta haddii oo annaga aa soo daano xiisaddii aan dhaafayso, taasay iyaga naga hor istaageen, ma fahanti? Waa kaay, waan mahadsan yihiin Hormuud.
Maamulka degmada Waaberi ayaa bogaadiyey tallaabada shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay uga qayb qaadanayso bixinta biyaha fadhiya waddooyinka Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sheekh Sayid oo kormeerayay shaqada ka socota waddada 21-ka Oktoobar ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay bogaadinayaan shirkadda Hormuud Telecom, isagoo ugu baaqay shirkadaha kale in ay ku daysadaan.
Runtii waxaa naga kaalmaynayo oo kaalin laxadla ka geysanayo shirkadda Hormuud Telecom oo noo soo dirtay laba booyado waaweyn. Runtii ganacsatada kale iyo hay'adaha kale oo ganacsigan waxaa u baaqaynaa inay mar walba ay soo garab istaagaan dadkooda tabaalaysan iyo gurmudka ay ka qayb qaataan.
Sida shirkadda weyn ee Hormuud Telecom oo kale, halkan waxaa joogo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Waaberi oo ka shaqaynaya howshan, oo mar walbana u taagan sidii oo markii ay dhacdo arrinta noocan oo kale ah sidii dadka looga gurmi lahaa, loona gaarsiin lahaa adeega, oo waddada loo furi lahaa, biyahana halkaa looga dhaamin lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waa shirkadda Hormuud Telecom, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, mar walbana waa garab taagan tahay. Hadda mar dhexdaas buundooyin halkaas laga daahfurayay ayada ayaa taabageli doonto. Hadda waatana mar walba oo arrintaa oo kale dhacdo dadka ugu horreeya noo soo gurmado waaye. Anaga maamulka markaan nimaan oo booyadihii maamulka ay yimaadeen, wax keliya kusoo xiga noo yimaado aan aragna waxay ahayn shirkadda Hormuud Telecom. Marka waxaan ugu baaqayaa marka shirkadaha kale ee waddanka ka shaqeeya inaan keliya faa'iido ay ka gurano shacabka, ee mar walbana ay soo garab istaagaan, ay u gurmud u muujiyaan sida shirkadda Hormuud Telecom oo kale. Aad aa umahadsantahay.
Hormuud Telecom ayaa had iyo jeer ka shaqeysa haqabtirka bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd dib u dhiska, waxbarashada, caafimaadka, taakulaynta, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee bulshada.
Maxaad ka og tahay magacyada horjoogayaasha khawaarijta arxanka daran ee caruurtooda cabsi awgeed ugala cararay goobihii ay ku sugnaayeen? Warbixintan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Mustaf Maxamed Warcadeeye.
Tan iyo wixii ka dambeeyey intii ay gobollada dalka si guud uga bilowdeen howlgallada 10-ka bilood jirsaday ee maleeshiyada kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab lagu dhadhansiiyey xanuunka gumaca risaasta iyo geerida, waxaa sii kordhaya cabsida horjoogayaasha kooxda gobolkeedu sii dhacaya ee Al-Shabaab soo food saaray. Warbaahinta qaranku waxay mar kale heshay magacyada horjoogayaasha khawaariijta ee wiilashooda cabsi awgeed kala baxay furumaha dagaalka iyo meelaha ay weli haraadiga, iyada oo horjoogayaasha badankood wiilashooda dalka ka masaafuriyeen si ay u tahriibiyaan, halka badankoodna ay u soo wareejiyeen inay ku noolaadaan deegaanada iyo magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada dalka. Horjoogayaasha aan magacyadooda helnay waxaa ugu horreeya horjooga Xuseen Cali Fiidow Xuseen Dayniile oo ka soo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, ayaa wiil uu dhalay iyo wiil uu adeer u yahay ka soo saaray furimaha hore ee dagaalka gobolka Galguduud, isaga oo kala baqaya in ay ku geeriyoodaan furimaha hore ee dagaalka. Waxa uuna ula soo cararay magaalada Muqdisho kadib markii uu ku aamini waayey in xitaa ay la joogaan meelaha uu baxsad ahaan ugu dhuumanayo, maadaama ay suurtagal tahay in dhulalka howdka ah laftooda lagu duqeeyo. Horjooga Cabdiraxmaan Al Salafi oo ka soo jeeda degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah horjoogayaasha cabsida awgeed carruurta ay dhaleen kala soo baxsaday goobaha ay Al-Shabaab haraadiga ku yihiin inta u dhexaysa Mubaarag iyo Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo la aaday deegaanada aanay khawaarijtu kaga sugnayn Koonfur Galbeed. Horjooge Maxamed Abu Cabdallah oo ah horjoogaha maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab ee gobollada Jubbooyinka, islamarkaana ka soo jeeda magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, horeyna u soo noqday horjoogihii khawaarijta ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa la xaqiijiyey in carruurta uu dhalay cabsi awgeed uu kala soo cararay deegaanada Jubbooyinka ee uu isaga hadda khawaarijta ugu magacaaban yahay. Inkastoo horjoogahan uu ka mid yahay kuwa khawaarijta aadka daacadda ugu ah, haddana marka uu arkay xaqiiqda dhammaadka maalmaha kooxda Al-Shabaab ayuu carruurtiisa inuu ka badbaadsado door biday. Horjooge Ibraahim Sayid oo ka mid ah horjoogayaasha khawaarijta ee gobollada Jubbooyinka kana soo jeeda degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la xaqiijiyey in carruurtiisa uu kala cararay deegaanada ay khawaarijtu kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka, isagoo ula cararay dhinaca iyo degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Tallaabadan cabsida awgeed ay horjoogayaasha khawaarijtu u sameeyeen waxay isugu jiraan laba qaybood oo kala ah in carruurta yaryar ee ku kala nool meelaha ay joogaan ama ku dhalatay ay ula cararaan magaalooyinka iyo deegaanada ay iyaga aanay gacanta ku haynin si ay ugu noolaadaan, iyo in ay furmaha hore ee dagaalka ka soo saaraan wiilashooda waaweyn si aanay ugu geeriyoon oo aanay u haleenin xabadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo geesiyaasha deegaanka. Waxaa xusid mudan in haddii carruurta ay dhaleen horjoogayaasha khawaarijta ah iyo kuwa ay adeerka u yihiin ay cabsi awgeed kala carareen deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab, ay beddelkeed jiraan carruur Soomaaliyeed oo ay dhaleen hooyooyin iyo aabbayaal aan wax lug iyo raad toona ku lahayn khawaarijta, kuwaas oo ay dabka ku shidayaan islamarkaana si qasab ay ku geynayaan furmaha hore ee dagaalka, kuwoodana ay la doonayaan inay badbaadaan oo ay nolol sare ku noolaadaan.
Lagu abaalmarinayay tartamayaashii degmada Gaalkacyo ee ku matalayay tartan cilmiyeedka bishii Ramadaan ee warbaahinta qaranka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida warkaan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa xaflad casho sharaf ah u sameeyey tartamayaasha degmada Gaalkacyo ee ka qayb galay tartan cilmiyeedkii warbaahinta qaranka. Munaasabadan casho sharafka ah ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha duqa degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Cabdiqani Maxamuud Axmed oo isagu ahaa hormuudkii hagayey degmada Gaalkacyo intii uu socday tartan cilmiyeedka, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Kabtan Cali Xirsi Sahal. Xubno ka tirsanaa guddigii farsamada tartanka oo goobta ka hadlay ayaa soo bandhigay marxaladihii lasoo maray iyo dadaaladii iskuduubnida ahaa ay bixiyeen intii uu socday tartanka, islamarkaana sababay in Gaalkacyo si dirqi ah looga qaado hanashada tartan cilmiyeedkii warbaahinta qaranka, iyagoona u mahad celiyey dhammaan howlwadeennada warbaahinta qaranka. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Mudane Cabdiqani Maxamuud Axmed Afeere ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadan casho sharafka.
Waxaan aaminsanahay guusha caawan ku faanayno inay ku timid towfiiqdii iyo go-aankii la qaatay. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa oo caawa iskugu nimid waa inaan isku hambalyeyno, inaan isbogaadino, inaan isbaranno. Aniga ka shaqsi ahaan, tartankii ka hor macallimiinta meeshaan fadhida iyo ardada meeshaan fadhida jaanis aan isku soo hor fadhiisanno oo aan ku wada sheekaysanno iskuma aanan helin. Intaana waxaan dhihi karaa waa labeentii degmadan, waa dadkii aqoon-yahaniintahaa, waa dadkii halganka dheer aan soo wada marnay muddadii bisha ahayd ee lasoo dhaafay. Waa dad mar walba qiimahooda iyo sharafkooda aanan kala qaadi karin oo aan dhihi karo waxa weeye waa dad dhaxalgal ah. Wixii ay barteenna way soo bandhigeen oo waxa maanta guusha caawa meeshaan lagu fadhiyo. Waxaa idinkaga mahad celinayaa horta culummadii iyo aqoon-yahaniintii aqoontoodii aan kusoo soconnay oo guusha caawa meeshan aan ku fadhino iyo ishabalyeynta keenay. Waxaan leeyahay wixii aad barateen Allah idin barakeeyo. Waa guushaasi annaga dhan bay noo soo wada hoyatay. Nin walbo aqoon meeshaas la yimid guusha wuxuu u keenay degmada. Idinkuna waa ku intifaacdeen, annaguna waa ku faanaynaa. Waxaana kaloo iloobi doonin oo mudnaan mudan tiimkii farsamada oo shaqada si habsami leh u waday oo mar walba u taagan meeshii erarku ka jiraba habeenka kaleba inay ka saaraan. Waxyaalaha guusha lagu gaarayna ka mid tahay. Waxaan rabaa dowladda hoose waan ka tirsanahay oonahay xogayaheeda oo aan dhihi kara ayaduna waxay u ahayd lafdhabar, maadaama intaasi ay isku haysay iyaduna ka fargaraynaysay.
Kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi ayaa tartamayaashii degmada Gaalkacyo ku ammaanay guushii muuqatay ay ka keeneen tartan cilmiyeedkii warbaahinta qaranka ee sanadkan, degmada Gaalkacyona ay gashay kaalinta labaada.
Runtii farxad weyn ayay u tahay gobolkan, taariikhdana waa u gelaysaa meesha ay soo gaartay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo tartankan tartanka xigana in ay dhibicda ka dhimanayd ay buuxin doonto haddii Ilaahay idmo. Hal dhibic baa ka dhimanayd. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo culamaa udiinka. Runtii aan isleeyahay waxay buuxiyeen kaalintii ay ku aadanayd ee ahayd inay tartankan uga qayb galaan. Shan su'aalood baa uga soo aaday oo lagu furhayey su'aalaha Gaalkacyo ku soo aaday tartan aqooneedkii. Shantii su'aaloodba waa ka jawaabeen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihi. Afar su'aalood toos bay uga jawaabeen, su'aalna ka faa'iidaysi bay ugu buuxiyeen. Anugu waa la socday tartanka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahdii macallimiinta ama ardaydii aqoonta iyo xirfadda ay ku dhammaystirnayd ee iyaguna muujiyey in aanu soo hiigsanno kaalinta labaad.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Iskaashatooyinka qaranka ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna ka hadleen caqabadaha haysta iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo sidii laysaga kaashan lahaa horumarintooda. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Waryaha warbaahinta qaranka Muuse Cismaan Abto.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay caqabadaha haysta iskaashatooyinka iyo sharciyadda jiritaanka ururka iskaashatooyinka taariikh ahaan iyo sidii loo dardargelin lahaa waxqabadka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS. Qaar ka mid ah ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UDHIS ayaa ka warbixiyey arrimaha iskaashatooyinka iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha haysta.
Xaruntiisa UDHIS horta yaa waayo? Markaan qeexno ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, waxaa ka horeeyey sharci lamber 40 ee soo baxay 3-dii Oktoobar 1900, 4-tii Oktoobar 1973 ee horumarinta iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Sharcigaas wuxuu qeexayay in wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda ganacsiga warshadaha, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda howlaha guud in iskaashatooyinka ay soo dhisaan, soo gacan siiyaan. Ilaa iyo 1979-kii wasaaradaasaa lagu kala meeleysnay. Markii la dhiso ururka 79-kii lagu dhisay sharci lamber 41, 8-dii Oktoobar 1979-kiina sharcigaas oo soo baxay, 78-dii ururka la dhisay, hal sano kadib aqoonsi loo la siiyey. Kaas wuxuu tilmaamayey in lixdaas urur ay ku midoobeen ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliya. Horta in la fahmaa la rabaa.
Ururka iskaashatooyinka, ururka qaranka iskaashatooyinka kalluumaysiga, xubinna ka ah guddiga fulinta ee UDHIS. Waxaan halkan ka sheegayaa, insha Allah, shirka jaraa-id ee maanta uu qabtay guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, mudane Ismaan Cadceed Ismaan Shuuriye. Anagoo ayideyna oo teex raacayna, waxaan halkan ka caddaynaynaa guddoomiyaha in aan u wakiilanay inuu hantida ururka qaranka, ururka iskaashatooyinka ee meelaha macnaha ku kala jira ama la heesto, inuu u doodo, u dacwoodo ayaan u wakiilanay.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka xoolaha iyo kaymaha Ciise Xasan Fiidow iyo guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka beeraha Maxamed Abikar Axmed ayaa si wada jira ugu hadlay caqabadaha haysta iskaashatooyinka.
Cadceed annagaa u wakiilanay, annagaa u saxiixnay, waa guddoomiyahayni inuu u dacwoo karo, inuu maxaa dhahayey aqraan u qaban karo, inuu ijaari karo, isagoo ka wakiila ururweynaha u dhisa.
Lix urur aan nahay. Aniga waxaan ka mid ahaa markaas guddigii markaas loo yeeray ee ka qayb galay shirki, warqadda meesha ka muuqatana ku saxiixan ee la yiri: "War dhibkaanaa jira, maxaan ka samaynaa?" Waxaan go'aansanay maalintaas inaan guddoomiyaha u dhiibno oo wakiil nooga noqdo haddii dood ah dacwo ahaan lahayd, waxa dacwo socdoo dhan inaan u wakiilanay.
Guddoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee u dhisa Maxamed Muuse Maxamed ayaa sheegay in iskaashatooyinka looga baahan yahay in caqabadaha haysta meel ay ugu soo wada jeestaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wax wada qabsi.
BLka wixiisa saa iskale, quuti adeeg wixiisa saa iskale, kuwa dekeda waxood ayagaa leh, kuwa dhuxushii waa waxood ayagaa iskale. Urur walbina hadda wixiisa saa leh, kan qarankan wixiisa saa leh, nin walba wixiisa saa iskale. Dhulkan waa dhul ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Wax alla wixii iskaashatooyinka ku saabsan, hanti nool iyo mood iyo maamul, ururkaana lagu wareejiyey. Waxaana laga wareejiyey wasaaradaha iyo wakaaladaha arrimahaas shaqa.
Guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee uu dhisa Cadceed Cismaan Shuuriye ayaa ka warbixiyey arrimaha iskaashatooyinka iyo caqabadaha horyaalla iskaashatooyinka.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatada Soomaaliyeed. Waa la ii doortay, xoog kuma imaan, qof ma dhicin. Wixii aan awood u leeyahay ama sharciyan u leeyahana waxay ku qoran yihiin qaynuunka dalka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan warqad u qornay in uusan shaqayn karin ururkan lagu hayo dhibaato joogta, aan loo ogolayn shaqadiisii inuu qabsado. Wuxuu ka soo saaray go-aankan, warqaddan soo saaray ra-iisul wasaaruhu, oo uu leeyahay waa in la ilaa laga daaya boobka hantida u dhis.
Iskaashatooyinku waa in boobka laga daaya, lana ilaalisho madax banaanida ururka, la ilaalisho oo faragelinta laga daayo. Go-aankaanu ka soo saaray. Waxaan rabnaa marka, waxaan u sheegaa intaas waxay xiganayeen oo dhibaato nagu gaarsiinayeen warqad meeshaan taalla oo laleeyahay dowladda hoose ka soo baxday, oo laleeyahay goofaa lagu sharciyey. Dhul goofa maaha dhulkaasu, waa dhul dabaqay ka dhisan yihiin. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, warqaddii dowladda hoose waa taas oo laleeyahay goofa lagu sharciyey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa warkaasu inuu been abuur yahay, laygu been abuurtay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo xarunta dhexe ee Muqdisho idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Suudaan weli waxaa ka socda dagaalkii oo weliba meel adag maraya, toddobaadkii saddexaad ayuuna galay. Dhawaaqa duqeymaha cirka, hubka lidka diyaaradaha iyo madaafiicda ayaa Sabtida maanta laga maqlayaa gudaha Khartuum, iyadoo qaac madow uu ka kacay qeybo ka mid ah caasimada Suudaan xilli uu dagaalku dalkaasi ka qarxay uu galay toddobaadkii saddexaad. Dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo xoogaga hubaysan oo kasoo horjeeda ayaa sii socda, inkastoo Jimcihii lagu dhawaaqay in la kordhiyo xabad joojin soconaysa 72 saacadood, iyadoo dagaalka laysku adeegsanayo duqeymaha taangiyada iyo madaafiicda uu gilgilay Khartuum iyo magaalooyinka ku dhow oo Bahri iyo magaalooyin badan ay ka mid yihiin. Boqolaal qof ayaa lagu dilay dagaalka, iyadoo tobanaan kun oo kalena ay naftooda kala baxsadeen colaada u dhexaysa ciidamada dalkaasi iyo xoogaga gurmadka degdega ee RSF la yiraahdo, kaasi oo bilowday 15-kii bishii Abriil, waxaana uu quusgeliyey qorshe ay beesha caalamku ku taageersanay dalkaasi oo u guurayay hanaanka dimuqraadiyadda. Dagaalka ayaa sidoo kale dib usoo kiciyay colaada 20 sano jirsatay ee gobolka galbeedka dalkaasi ku yaala Darfuur, halkaasi oo dad badani ay toddobaadkani ku dhinteen. Ciidanka ayaa diyaaradaha dagaalka ama kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ku beegsanayay xaafadaha ay ciidamada RSF kaga sugan yihiin caasimadda. Dad badan oo ku nool magaalada ayaa ku xayiran dagaal maalmeedkan oo keenay raashin yari, shidaal yari iyo koronto la-aan. Ugu yaraan 512 qof ayaa ku dhintay, iyadoo ku dhowaad 4200 oo qofna ay ku dhaawacmeen dagaalka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo aaminsan khasaaraha dhabta inuu intaas aada uga badan yahay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad ka badan 75,000 oo qof ay gudaha dalkaasi ku barakaceen toddobaadkii u horreeyay ee dagaalka oo keli ah. Keliya 16% cisbitaalada magaalada ayaa si caadi u shaqeynaya. Xabad joojintii u dambeysay oo ay ka shaqeeyeen quwado shisheeye ayaa ku ekaan lahayd habeenka Axadda. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkeenii habeenimo. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, haddii Allah awoodda la raali ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.